Adiga waxaan ku weydiiyey, idinkuma waxaad doonaysaan markaad Harti tihiin in Isaaq aad ka xaalufisaan dhulkan ood Burco ku shubtaan, mise waxaad leedihiin nimayow annagu waddankii waynu wada leenahay ee idinkuna dhinaciinna ka taagta calankiina qaranka aad u taqaanaan, annaguna dhankayagaanu calankayaga ka taaganaynaa ee aynu sidaa ku kala nabad gallo? Bal ka jawaab.
Samafalow, anuu su-aashaba kaaga jawaaba. Anaa afhayeenka.
Iyo inaad dee Cumar inaad ii ka caliya su'aashaas ii daa inaad Cumar waa kaaga adaa aan kaaga digayahay inaad qaado haddaa rabtid.
Hadda adoon hadda adoon cadhoonayn, Cabdikariinow, adoon cadhoonayn.
Waayahay, Maya, anoo cadhoonayn maaha inaad anoo cadhoonayn inaad maaha, si saxan uga jawaabaya horta.
Haye, soco.
Inaad magaalada wallahi anuu si saxan uga jawaabaya. Magaaladan dadku markii hore waa ku wada dhaqnaa oo waa la wada deganaa. Magaalo afar beelooda baa xeer la dhahaa lagu dhaqi jiray. Anagu markii ugu horreysay dagaalka Gooja Cadde markuu dhammaaday kabacdina sidii baanu u dayn, xataa ma aanan faragelin. Magaaladaasu waa magaalada keliya oo aanu ka ilaalino. Waagaasaanu haddaanu rabno magaalada xabad ka ridi lahay. Magaalada yaa naga hortaagnaa beriga? Cidna nagama hortaagnayn. Waaya, afar beelood waxay ahayd beelihii halkaa beriga ku diriiray heshiis bay dhigteen. Calankan iyo waxaan iyo gadaal baa laga keenay. 91kii ka hor bay ahayd dagaalku. Markii la heshiiyey afar beelood waxaa lagu heshiiyey dadkaas inay iyagu samaystaan boolis dhexdooda abay lahaayeen, afarta beelood ka kooban. Odayaal baa laysugu noqon jiray, labada dhinac baa saasay heshiis ku ahaayeen. Markii dambaa nimankan Somaliland u yimaada calankan markii dambe u yimid. Sidaa la adligeed hadda maxaa isbedelay marka? Magaaladii maalin dhoweed waad aragtayoo dad shacaba hantidoodii la boobay, gabdhaha guryahoodii la dhacay, hantidii waa la boobay, iyagoo boolis iyo shacabba isdhex socdaan. Magaaladana wixii ka dhacay wayna ogey. Annagoo magaalada ciidan u waayeen oo shacab u waayey oo maanta cid naga hub badani ay jirtay, waxaa qalad ahayd inaanu dadkaasi weliba iyagoo ciidankii shacabku isdhex socdaan inay gabdhihii iyo alaabtii ka wada xadaan oo haddana yidhaahdaan haddana dulmi kale ku daraan.
Cabdikariin, xalku waa maxay baan ku weydiiyey dee.
Xalku waxa weeye, maya, xalku waxa weeye inaad saad u fahamtay taariikh. Xalkaygu wuxuu ku salaysan yahay inaad taariikhda ogaatid. Waaya, xalku waxa weeye marka aan kusoo koobo, annagu hadda maanta waxaanu taagannahay magaaladan mar haddii nimankaasi marka hore ay diideen waxaanu soo jeedinay maanta dhinacuun inay raacdo, iska daa calan in laga taago iyo inay magaranaysa annagu aan xukunno iyo annagu hadda daanteedii waanu joognaa. Magaalada haaf dhan annagaa haysana maanta, waana sii joogaynaa intay doonto ha qaadatay. Magaaladaasi ama ha dunto ama ha taagnaato, mid cusub baynu samaysanayna. Laakiin qaawanaanta laysku waraysanayaa idinkoo jecel nabadda oo riyali u jooga baanu idin tusaynaa. Taas waxa weeye annagu inaanu maanta nin walba daantiisa inuu xukumo, calankeedana ka taagto, ama calamada ha la wada qaado sidii beeluhu ahaayena lagu soo celiyay. Waa intaa.
Waay, waa mahadsantahay.
Waa intaa. Waa idin salaam.
Sakariya siinaya, Sakariya buu degay. Waayo, waxaa siinaya Axmed Sugan.
Dee caaqil, meeshii waad nagu waashay caawa, waad nagu waasho. Niman uunsanaya baad meeshii inoo soo saartay caawa.
Hadalka waa hadalka, hadal inaada.
Baasha dee way leexta dee inaadar maxaan hadlaa? Baasha waxaan kuri hadalka ilaaba iyo tobanka caawa nimankaa waxaan kuri Ceerigaaba igu haysta hadalka isku celcelinayay. Magaaladan ku dhashay waxaan kuri aan cid igu haysane ay martida ka ahaayeene, waxaan kuri weligoodba waxaan kuri ay beeraha iyaga deganaayeen ayay caawa leeyihiin waa naga qaadanayna ama bar baanu qaadanayna ama labada calin baa laga taagaya ama bal waxay ku hadlayaan de bal nimanka waalan ee meeshan isu maqraati furaya kanan aanu walaalaan lahayna maxaa waale talow kanaan walaalanay bal kan kale la garay oo isaga Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diraybe. Safiirkan, safiirka aqoon-yahan buu ahay, maxaa helay? Waayahay, safiirka waa kula kabtamaya raalliha saaxib. Waxaan leeyahay inaad Ceerigaabo ciddii lahayd maanta cid la bari maayo, cid maanta loo sheegi maayo, cid maanta halkan cusub oo laga dhaadhicinayo Ceerigaabo ma jirto. Hadalkayga caaqil se loo maqlo?
Waa laga malaa ku soco inaada hadalka ku soco inaada.
Waxa weeye inaad Ceerigaabo cidna kula gorgorsami maayo, cidna kula tartami maayo, cidna kula odhan maayo garnaqso. Ceerigaabo anaa haysta, anaa dadkii yaraa ee aad soo lugaysay ee 100-ka kilomitir soo dhex maray ee ciidanka boolis.
Cumar joog miyo hadalku dabayl baa ku jirta, sawirkan qaado caadi oo hadal inaada.
Somaliland nimankii waxaan kuri soo ay soo qaadeen ee magaalada Ceerigaabo ay keeneen ee ciidanka Somaliland hubka u soo qaadeen ee guryahayga dhex dhigeen, anigaa hubkii intaan ka qaaday maxaabiista ay yihiin caawa, anigaa ii xidhan yihiinoo magaalada waxaan kuri ay igu jiraan jeel aan leeyahay, anay aftuumay caafayeenkaagi. Marka waxaan kuu sheegayaa adeerow, Ceerigaabo meel aad waxaad kaaga ogolaya waxaan kaa siinayaa toonna ma jirto. Ceerigaabo ana iska leh, deegaan baan ku leeyahay. Deegaankaagaad tegaysaa, deegaankaagu waa Laasacaanood. Laasacaanood ku egow. Laasacaanood haddaad ku egaan weydana Ceerigaabo hawadeeda iyo ashaadeeda toona ma imanaysid. Afartii mire meesha dowladdii hore, maamulkii hore.
Axmed, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, caaqil.
Meeshii Cabdikariin sheegay airportka iyo xaafadaha, xaafadoodii miyay haystaan maanta?
Caaqil,
Miyay joogaan?
Maye, maye walaalo, afar midhoo waxaan ku idhi xalayto laba meelood bay tidhahdeen magaalada ka soo gala. Labadii meeloodba waa laga celiyey, labadii meeloodba way ku fashilmeen. Halkii ay deganaayeen bay ciidankaa Dhulbahante ay degan yihiin iyo Warsangeliya wada socdaa. Magaalada midhadh baa ku jiray, hub iyo midhadh yararoo maalmo hore jeelka laga sii daayey, midhadh kale ku jiray magaalada. Guryahay deganaayeen ayaamahaaba dadkay daaqadaha ka soo tooganayeen. Midharkii dadkii shacabka ahaa ee hubka sitay ee ahaa shacabka ee reerahu ay samaysteen ciidamadii madaniga ahaa baa lagu soo daayay magaalada. Iyagaa maanta si toosa u soo saaray baan kuri. Galabtaana baaqigii ugu dambeeyey ka soo saareen, jeelkaanay ku jiraan. Waxna waa dhaawac, waxna way dhinteen. Marka waxaan kuri xabad dhac ka dhacda Ceerigaabana casarkii, salaadii casar baa ugu dambeysay. Walaaladay baa jooga, hooyaday baa joogta, oo waxaan kuri ay hoobiye ku agdhufteen shalayto. Marka waxaan kuu sheegaya adeer, taakataan ula hadlaa, saacad saacad baan ula hadlaa, minid minid baan ula hadlaa. Marka Ceerigaabo adeer, ninkii lahaabaa degan, ninka lehna waxaan kuri waa la garanayaa. Nimankan Dhulbaantee la yidhi soo buuxsada maamul goboleedka oo maamul goboleed Xamara doonaya. War waanu yaabanayna iyo dhibaatadana haystayn adeer. Adeer, Somaliland la kala jarjari maayo. Laascaanood baanu ku soconnaa, Laascaanood.
Airportka ma joogaan, xaafadoodii ma joogaan, soo maaha?
Arika ma jooga airport. Maxaa airport jooga? Afartii milay jeer badhna waa dhaawac, badhna jeelka ku jira. Maxaa airport jooga? Wallay ka too bilay ka taan kuri inuu xabadi ka joogin baan kuri. Qashar dhacana casarkii, salaada casar baa ugu dambeysay.
Waayo adeer, ma qaataa dee, waaye waqti aad buu ku dheeraaday.
Cumar uu qaado, Cumar uu qaado, Cumar uu qaado.
Ninkaa soo dhigo, kaadiya, maxaa la yaacaysaan?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Sheeko xunta naga aamusiye niyo ragga bay ka niyo.
Hadalkaa soo dhigo, Hadalkaa soo dhigo.
Ay naga soo dhiga Cali caawa gabadha iyo hooyaday baa joogta, kaa yeeli mayno gacali.
Aan dhameeyo adeer, waan ku dhashay anugu magaalada. Qof qariiba looma baahna, waan ku dhashay adeer magaalada.
Haa, waa magaalada.
Waa ina uu dhamaystay ninka wixii magaalada uu ku dhashay buu yidhaahday, maasha Allah, ha qaata.
Ha soo dhigo hadalka, waa ku siinaya.
Hadalka naga soo dhiga, sheekada naga hadalka naga soo dhiga gacali.
Waryaa, marka waxaan kuu sheegaya adeer, haddaad Laascaanood ku dhalatay, anigu Ceerigaabaan ku dhashay.
Arrinkaa waxbaaba sii ka dhow hadalkeena macaan.
Waa muudka xijniyo.
Ma kanaad soo dirsateen? War dad qoyaana keena.
War aqoonyahan layna Laascaanood baad ku dhalatay adeer, Ceerigaabaanu ku dhalanaan ku dhi. Ceerigaabaanu kaala hadlaynaa, Ceerigaabana ma geydid adeere, Laascaanood baanu kuga haysanaa. Imanka laga bilaabo Ceerigaabo kuma wada hadlayno. Meeshaan kugu haysanaa waa Ceerigaabo ayaad leedahay. Ceerigaabo adeer laale waxaad aan ka samayn kartaa ma jirta. Afartii midh aad soo dirtay, aad tidhi magaalada ku dhuunta, sidii Laascaanood dagaal ka dhex sameeya, annana aanu soo gurmano, way fashilantay. Waa maxaabiis bay yihiin caawa, jeelkay igu jiraan.
Meel gurmud.
Markaa sida Gaalkacyo Ceerigaabo
Maxamedow, video kalaan hayaa, guryahooda siday ugu nool yihiin, guryaha siday ugu nool yihiin baan hayaa video.
Sida waan ku keenayaa markaagaad noo shidaysaa ii kaadinaada.
Maxamed ka soo dhigay caawo dhan buu istaba marayaa.
Ii kaada aarka wanaada, maxaa qaldan?
Maxaa ku adeer, hadalka waxaan ku leeyahay caawa la hadlay oo la saarnaa meesha maxaa
Meesha mashaakaysaaq baa ka socota mise ragga dhexdhexaad baa u tahay niyo? Warka nooca gaad argacay ku dul taagnaan caaw dhan.
Dee hadalka ha dhamaysto ninka gaadhay dadka.
Naftan oramada herwaajka naga aamusiniyo.
Cabdikariim ba ma laga soo gelin de hadalka ninka ha dhamaysto.
No, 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 qalda qalad.
Oday, waxaan ku Ceerigaabo 90 kilomitir oo 90 kilomitir, caaqil, caaqil, 90, caaqil, 90 kilomitir oo isweera baan Ceerigaabo ka degaaye.
Hala cabaadaysaa. Way cidii kamay soo dhex gelay.
Bal waa tane tuuladaa yare imanka hadda barya Ilaahay yaqaana. Bal Warsangeli baa ila degan Ceerigaabo, degaan igala ah oo degaan igala ah Dhulbahantaani meeshan Ceerigaabo uga hanjabayaan la yaabanahayba. Ceerigaabo adeer deegaan kama tihi. Dhulmaankana Warsangelina adaa doonaya inaad dabka ma ogola inay dagaal ka dhaco Ceerigaabo. Ceerigaabo adeer anna ma ogola inuu dagaal ka dhaco.
Ceerigaabuu ku Fiqi Fuliye magaalo ka sugaysa miyay leeyihiin?
War tuuladaa yare hubka ay ku urursadeen bay leeyihin nimanku ay Ciidamada faqa fuliyo.
Masagaanta la yidhaahdo.
Markaale kaale masaga yaa degan, masaga yaa degan.
Tuuladaa yar waa maqaaxi, waa maqaaxi walaalo.
Dhulkaadi uu sheegay isaguba malmuud kale uu sheegay isaguba.
Haa.
Waa meeshii xeradaa ka samaysanaysaan ayaan tegay keen, maxaa qaldan?
Walaalo, maqaaxidaa yar, maqaaxi yar baa meesha, maqaaxidaasay ciidankooda joogaa. Ciidankooda daawal hore umaanaan tegi jirin, iyagaa meeshan kusoo hanjabi jiro, odhan jiray Ceerigaabaan imanaynaa. Afar mir baa lagu horreeyey iyagoo hub daahuba la soo gelin jiray magaalada. Hubkana dowladdii hore ayaa soo gelisay magaalada, qoryaha u dhirtay. Marka wixiiba way fashilmeen maanta. Hubkoodii badhna way dhinteen, hubkoodiina waanu haysanaa. Waxaanu idin leenahay Dee soo socda haddaad doonaysaan nabad, anagu waxaan ku
Waa mahadsanta. Ceerigaabo nin launbaa shaa ku dhex cabayay, ninkii kale wuu ka baxay. Waar yaa siiyaa talow? Cumar baa siiyaa. Cumar soo dhawo.
Weliba caaqil, waxaan kuu sheegaya ninkaa hooyadii weliba caawa shaah ku dhex cabaysaa deegaanka ah, ninkii ka qaxay deegaanka maaha.
Kaasaa laandheera, hooyadii shaa ku dhex cabis, kaasaa magaalada leh.
Gacali naga qabatay, maxay tahay meesha ma
Laga qabo baa la yidhaa. Cid laga qaban.
Odagan yar jilicsantaa ka wareysanaysa.
Muudka galahay
Inaad wax weeye.
Bal muurka galina.
Inaad dhegeyso Cabdikariim kaadi.
Su-aashaydu waxay tahay.
Ikaadi sanfalow.
Su-aashaydu waxay tahay Maxamed iyo Ha.
Sanfalow, ikaadi inaad. Qofka halka
Maya, Maxamed su'aal bay weydiiyey. Maxamedow, su-aashaasan ka jawaabay. Waxaa tiri Maxamedow, haddaad dhinaca kale u wareegto sugdi.
Weydiinaya sugula.
Maya, horta intaasan ka jawaabay su-aashii ay weydiisay.
Muxuu igu maagaya aniga? Naaya i naagaysanaya.
Mutaasay inaad rinkaadi.
May, muxuu i naagaysanaya?
Inaga aamu, aniga maanaha kula hadlaynaa annago adiga.
Inaa qofka ka soo dhex gelinaa.
La naayinaade miskiin baa tahay, muurka iska waay. Su-aasha ay weydiisay Maxamedow, inaadeer su-aashaasan ka jawaabaya. Ma samafalo waa ka dee waa yahay inaadeer balsug samafala waxa uga jawaabay Maxamed baa su-aasha samafalo waa kaaga jawaabay inaadeer, adeer way weydiinaysaa. Maxamedow, waxaa tiri magaalada hadday dhinaca kale inaadeer Maxamedow, horta annagu eeg, markii ugu horreysay maxaanu soo jeedin? Magaalada waa la wada deganaa. Halka ay wax ka bilowmeen baan sheegaya. Waanad ku khasban tihiin, waanad ku khasbanaanaysaa inaad raacdaan amarka. Hadda ka hor waxbaanu soo jeednay, waa la diiday, waa la ogaa. Annagu magaalada waxaanu nin markii ugu horreysay beelay dadkaas wada ahaayeen, afar beelood bay ahaayeen. Maxaa heshiiska loo galay markii hore? Sow in la sheego maaha. Marka ma guriga ma hablaha intayna soo dhaweeyeen waxay yidhahdeen meel aan degan lagu qoray? No, magaalada inta magaalo oo Ceerigaabo, degmo Ceerigaabo xukunta annagaa degan. Waxba ninkan samafale oo saaxiibkay ah oo halkan aan deegaanka kala aqoon beenta ha u sheegnina. Maanta meelihii dagaalku ka dhacay waxay ahayd Masagan iyo Ceerigaabo. Masaganna annagaa degan, 15 kilomitr waa Gooja Cadoo kale. Duleedka Ceerigaabaan degana. Xaggee soo marnay haddaanan deganayn? Saldhig military oo ciidamada SC leeyahay baa long time ku yaalay, haddana ku yaala. Meela socotaa? Nin intaa magaalada kuu jira sidee iiga xilin kartaa? Awooddaa leedahay Maxamed, how long inaad imise goorba ilaa maya.
Waayo haddaba Ana iga jawaab
Waxaa tiri haddaa ku inaad dee su-aashaan ka jawaab. Haddaad waxaa tiri dhinaca kale Niyow inaad erde warda gabadha deji inaad rag baanu la sheekaysanayna gabadha dhan deji inaad iska deg.
Soo hordhiga meega.
Gabadha haddii kale noo soo qabo qoftan lamaba hadli karna. Maxay tahay qoftan?
Iska daa, waa qof duwala dhiiggaa ku kacay.
Waayo. Dee muxuu ugu kacayaa inaad waa waxa xaqiiqda waxa weeye anagu
Kaa degaya, waan iskaga kaa degaya inaad
Taas inaad rinkaadi.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Nimanka arkiya naagaha, anigu raggayga baa ka xaaja qaatay maanta, anaga raggayga baa ka xaaja qaatay, laakiin aad iskaga kaa degaya qolkaa.